يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أنت أصل كل نور وجمال وسرور، نورك أعظم نور، ربنا صلى عليك.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ahayd xafladda furitaanka masjidka Mowlaana Cabdiraxmaan oo ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan eriyada Coca-Cola ee xaafadda Goday Makane.
أنت مقباس العلوم ومصباح للفهوم، نفس ذالب الشوم، ربنا صلى عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
فما صلى عليك مع سلامه عليك، بمراده لديك، ربنا صلى عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
لا يا شفيع المذنبين، جد لنا والمؤمنين، واشفع للمسلمين، ربنا صلى عليك.
Waxaa soo qabanqaabiyey xafladda furitaanka masjidka Mowlaana Cabdiraxmaan dhammaan jameecada reer Sheekh Xuseen Cadde oo hoggaan u yahay saaxiibu sajaadaha jameecada reer Sheekh Xuseen Cadde, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cadde. Xafladda furitaanka masjidka Mowlaana Cabdiraxmaan waxaa ka soo qayb galeen boqolaal qafood, bulshada qeybaheeda kala duwan isugu jiraan iyo mashaa'iq waaweyn oo mudarisiin ah iyo xirtooda. Qaar ka mid a mashaa'ikhda ka soo qayb gashay ayaana si cajiiba uga hadlay xafladda furitaanka masjidka Mowlaana Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله. Axbaabtan aan u yeernay oo mashaaikhdayni ah oo mashaayikhdan meeshaan iskugu yeernay oo duujaha ah oo mashaaikhdayni weyneed ah xagga dariiqada mashaayikhda laga soo gaaro ah, heer Shacasim, heer Shacali Maye, Aalabeed oo weliba hal iyo lamaan ahaynaa joogo, axbaab badanaa joogto oo ahlu cilmi ah, ahlu fadli ah oo dadkii waaweynaay ah aa meeshaan soo xaadireen. Waa idin yeernay, waana noo timideen masjidkan oo Mawlana Cabdiraxmaan lagu magacaabo aad timideen, waa mahadsantihiin, waana idin soo dhoweynay. Saacaan laga bilaabana waa noo furmaysaa insha Allahu tacaala. Kelimaad aad laisfarfari doonaa. Dadkii gaari weysana waa iska sabra, dadka waa iska badan yahay, waana wada mudan yihiin. Dad axbaab badanaa joogto oo wada waacidiin wada ah oo akhyaar wada ah oo caalimiin ah oo caamiliin ah oo duujaha ah oo kubaro ah oo jikooyin u saaxiib ah oo ahlu duruq ahaa joojoogo. Marka waa saacaan laga bilaabo waa noo furan tahay, waana dadaa noo jilaayo dadka magacaabi doono. Qoftii la magacaabo ha fududayso kelimaadka Ilaahay u fududeeya dhihi doontaa insha Allahu tacaala. Saacaan laga bilaabo waa noo furan tahay, inta jimcada laga gaaro waa la wadaa, saasay noo noqon doontaa insha Allahu. Waana ka baxa insha Allah, saasaan rajaynaa. Allah khayrna Allah siiyo wixiina darajeeyey oo masaajidkan kasoo qayb galay, Ilaahay ka raali noqdo, cafi caafimaad Allah na siiyo, inta howlka ka qabatana khayr Allah siiyo, waa loo ducay doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanse ku hormaraa boos oo meeshan ku yaalo oo nala siiyey, yeeraa joogo oo hooyadiisaan aana siisay. Yeerkaasaa aan salaantana soo gaarsiiyey. Hooyada waa soo bixi weysay, haddii laisku yimaado faataxa la soo akhriyo tiri.
Iidaas iyo wixii lamid faatixadu akhriya. Faatixa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Dhammaan culamada diinka sharafta badan oo meesha isugu yimideen, akhyaarta kulli waa salaamaya. Salaamkiis sida uu loo sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cadde, ujeeddada maanta xafladan waxaa waaye furitaan masaajidkan qiimaha badan oo sanadkii iyo jartarkii la soo dhisaayey oo labada biyaana ka kooban furitaankiisa waaye, iyo uu mahadcelin dadkii ka qayb qaatay oo muxsiniinta ahay oo Ilaahay kumasabadiiday, ciddii $1 ku daratay iyo cidda kumanaan ku darataba loo mahadceliyo. Culummada insha Allah waan kusoo dhaweyn doonaa ay u bishaareeyaan qofkaas muxuu ahay thawaabka uu leeyahay iyo wanaagga uu sameeyey iyo waxa uu bedel qaadan doono insha Allah culimmadaa sheegi doonto. Ujeeddada marka waxaa waaye furitaankaas masaajidkeena oo noo dhamaystirma, alxamdulilah, Ilaahay aanu mahadcelino marka hore. Marka labaadna muxuu ahay oo dadkii kasoo qayb qaatay insha Allah loo bishaareeyay maanta. Ujeeddada waa taas. Culumaa in badan oo jikooyin waaweyn ah oo iyo culamo waaweyn ayaa kasoo qayb gashay maanta xafladda, laakiin nasiib darro ma wada gaari karno waqtiga khudbadaaba ugu dhow. Waxaan rajaynaynaa sheekha ay gaarto Ilaahay u qadirana inuu kusoo dhowaado, sheekha ay gaari weysana inuu noo sabro. Hadda muxuu ahay dadkaan dhan waa wada culamo, waa wada khiyaar, waa wada mudan yihiin, laakiin ma loo wada gaari karto waqtigaana siihin. Saas darteed waxaan rabnaa inaan muxuu ahay usu sabarno. Waxaa kaloo
Ikhwata alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau arlada ku leeyahay guryo, asigoo maalika almulki waalmalakuuti waaljabaruuti wallaahuuti ah, oo wax la qaybsada mulkiyad aysan jirin Rabbulciza, haddana si gaara masaajidda ayaa Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin guryihiisii, oo waxaa la yidhaahdaa Baytullah. Beytkaas Ilaahay waxaa u taagan oo camiraya mar walbaba dadka Ilaahay rumeeye subxaanahu wa tacaala, salaada oogayo xilligeedii ku dukanaya, sidii loogu talagalana u dukanaya, sakada dhiibaya, aakhiro rumaysan inay jirto. Qofkii aan aakhiro aaminsanayn masjid ma dhisayo. Maxaa jira? Masaajid waxaa loo dhisaa fadiila iyo aad ka faa'iidid qiyaamo. Qofkaan qiyaamo aaminsanayn marka ma dhisaysa masaajid. Ilaahay axadaan ahaynna aan ka baqaynin, walam yakhsha ila Allah. Walam yakhsha ila Allah waxaa looga wadaa fii abwaabi iddiin. Markii la fiiriyo diinta abwaabteeda, Ilaahay maahana cid kale kama cabsado. Amaa baabka adduunyada iyo nolosha caadiga ah inuu baqo waa uumis, oo qofka markii la cabsiiyo ay cabsato adduunyada waxay ka baqda ay joogaan, taasu waa khariisi, waa uumis. Midda la leeyahay walam yakhsha ila Allah marka taas ma aha, ee waxaa waaye markii la joogo abwaabu ddiin, Ilaahay maahana cid kale aan uga baqaynin aan laga wada. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa masaajidda duulkii camiri lahaa tilmaamaha ay leeyihiin.
Masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Annaga gurigaan leenahay, saakay gurigaan ka soo baxnay, xalay gurigaan ku hoyanay, firaashkayna, sariirtayna, alxamdu rabbi alcaalamiin, dharkayna waa quruxsanay, waa feeraysanay, guriga waa soo beedka Ilaahay inaan sidaan iyo si ka daran, si ka qurux badan aan u samayno, aan u dhisno, aan isugu faanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli oo nagu yahay. Xadiidkii hadda sheekhayga Sheekh Maxamed Daawud oo soo qaatay, man banaa masjidan bana Allahu beytan fi ljanna, laa shaka waayo, shaki maa noogu jiro.
Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cadde beedoo jannada ku leeyahay, jannada gurigeeda guri ka mid ah Ilaahis. Maxaa jira dhe beedkan oo saan qurux badan oo lama dabaqe, alxamdu rabbi alcaalamiina, ninkii dhisay, keenay, fikraddiisa keenay, abaabulay dhulkii, alxamdu caalamiina, gaday, alxamdu caalamiin, dhagax gelshay, bir gelshay, shamiinta gelshay, ninkaas ma ku aadno. Xaashaa lilah, Allah kiraam noqdo.
Salaan ka bacdi, waa fiicannahay, waana qabnaa. Maanta waxaa nagu yeeray masjidkan sharafta badan leh ee asalkayna ah. Masjidka waxaa lagu magacaabay Mowlaana Cabdiraxmaan radia allahu canhu, ilaah karaal noqdo. Marka waxaa waa masjid furitaankiisa iyo masjidka kufaanid waaye, maxaa yeelay masjid Mowlaana Cabdiraxmaan kana u kooban umaleeha hor wax muu arkay aniga. Marka masaajidaan kufaanayna waaye, waana ku faraxsannahay. Inta timidoo culamaa udiin ah, ahlulfadli ah, saadaadkii ah, reer Sheekh Xasan Macalin iyo heer kale, akhwaan kale, axbaabta kale fadhiya oo dhan, kulli waan ka cudur daaranaa inay ayaga aqbalaan. Waxa weeye meeshaan oo kale meel ani haddaan aan ku hadli kara ma aha, laakiin maadaama layidhi aw shacalmiyu mithla, saasaan ku hadlay. Waad mahadsantihiin. Anigi meesha inaan ka hadla munaasab maa. Waad mahadsantihiin culimada, jazaakum Allah.
Ilaahay gacantiisu waa weyntahay. Ilaahay subxaanahu caza wajalla awooddiisu waa ballaaran tahay. Wax yaroo Ilaahay kaa hawaabinaa. Awalaysa allaahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiina waaye. Ilaahay ma oga miyaa waxa caalamiinta laabahooda ahaaday? Balaa, Ilahay inuu ogeyn iska dhaafe, Ilahay waa ogyahay subxaanahu caza wajalla. Marka waxaa walaalayaal, waxaan leenahay inta ka qayb qaadatay, waxaa masjidkan ka qayb qaatay bulshada Soomaaliyeed kan ugu yar caseeyaalka ka qayb qaateen. Waxaan arkayna in caseeyo lacag oo noo keena arkayna mararka qaar annagoo masaajidaha joogno. Masjidkaanna waxaa waaye Ilaahay yaa dhisay subxaanahu caza wajalla. Ka sokow mashaaikhdii ajillada ah oo saadaadka ah oo magacooda wato fadligooda masjidkan ku dhismay, wa khaasatan sheekheena jaliilka ah Sheekh Xuseen Cadde fadligiisoo ku dhismay masjidkan. Waxaan dareemaynaa masaajidaha qaar markaa tagno oo sheekheena Sheekh Xuseen Cadde xertiisiiyaan nahay, masjidkaasaa naga qabyo ah markaa dhahno, qalbigooda waa ruxmaaye. Sadaqaad oo cajiib ah oo laga yaabo mararka kale inaysan dhiibin ayay dhiibaayeen, ayagoo ogsoon fadliga oo leeyahay sheekhana aljaliil Sheekh Xuseen Cadde radia allahu tacaala.
Masaajid ma dhiso ilaa muumin maahe, mana galo ilaa muumin maahe. Waxaa muuqata dhammaan dad wada ahlujanna inay halka fadhiyaan, maxaa yeelay laa yadkhuluhu ilaa muuminun, masaajid ma galo ilaa muumin maahe. Kuwa muuminiinta aanan ahayn Ilaahay wuxuu ku tilmaamay maa kaana lahum an yadkhuluuhaa ilaa khaa'ifiin. Kuwaas inay galaan masaajidda uma habboonoona owla ma ahan. Saa darteed masaajid muuminaa gala. Waalmuuminu min ahli janna, muumin wa ahlu janna in kaana taqiya, hadduu mid toosan.
Meel barakaysan baan isugu nimid, guri Ilaahay dartii loo dhisay wax ka qiimo badan ma laha. Guryaalku nin waliba gurigiisa isagaa xukuma, idan la'aan ma la geli karo, laakiin kan Ilaahay dartii baa loo dhisay. Wixii Ilaahay rumeeyey oo caabudaba waa u furan yahay. Marka guri aad qaali u ah weeye. Ilaahay isagaa caddaynahaya masaajiddu Ilaahay baa iska leh. Haddii buqcooyin lagu fasiro, masaajiddu Ilaahay baa iska leh, falaa tadcuu maca Allaahi axada. Haddii masaajidda loo wado makaanu maxallu sujuud loo wadana, hiblaha Ilaahay baa iska leh, isagoon ugu sujuuda, isagoon ku caabuda. Marka insha Allahu tacaala, khayru lardi biqaacu lardi, khayru biqaaci alardi almasaajid, wa sharu baqaa'ihaana alaswaaq. Haddaba waxaa u khayr badan dhulka Ilaahay Masaajidaa u khayr badan.
Subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: jacala albayta mathaabatan linnaasi amnan wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Ka samaysaas Ilaahay. Wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila. Waxaan la ballanay an dahiraa beytii lidaa'ifiina. Maxay ahaayeen rususha Ilaahay wadiifadooda? Fiiri, ayay ka dhiseen labada Kacbada ayay ka dhiseen. Haddana maxaa la leeyahay? An dahiraa beytii lidaa'ifiina. Waxaa la ballanay daa'ifiinta iyo walcaakifiina iyo warukaci sujuud, dadku dukanaya inay nadiifiyaan masaajidkiisa. Fiiri qiimaha uu leeyahay. Fiiri aayad kale waxay ahayd suurat Alxaj: dahir beytii lidaa'ifiina waalqaa'imiina warukaci sujuud. Waxaa soo dhisi jiray Kacbadii ama masaajida Ilaahay, waxaa soo dhisi jiray rususha Ilaahay. Waxaa kasii horreeyey malaa'igta soo dhistay, Aadamaa soo dhisay.
Mowlaana Cabduraxmaan si fiican u dhegaysta, haddaan gudagalni. Mowlaana Cabduraxmaan dariiqada sha'nigeedii dacwadii uu bilaabay si sir ah isi muuqataba. Daaci weynuu ahay ileen asoo ku camalfalaayo qoolkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waman waa kuma axsanu ka wanaagsan, qowlan ka qool wanaagsan ama ka owrah wanaagsan, miman qof xaggiisii dacaa ilallahi dadka Ilaahay xaggiisa uu yeeray, oo asaga le waa u yeeray keligeed maaha, wa camila saalixanna sameeyey camal wanaagsan, wa qaala yidhi inanii min almuslimiina. Maxaa yeelay dacwada waa wadiifada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed maxaa loo yidhi, Alla u yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Udcu u yeeraa layidhi, annaasa ka xadfan meesha, dadku u yeer. Udcu ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga jidkiisii dadku ugu yeer, bilxikmati si xikmad ku dhisan, iyo walmawcidati alxasana, caqli celin wanaagsan ku dhisan. Sayid Cali bin Abi Taalib Nebi Maxamed muxuu u yidhi: fawallaahi laan yahdiya bika Allahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacami. Ilaahay sababtaada inuu hal qof ku soo hanuuniya, Sid Caliyow, ayaa waxay kaaga khayr badan tahay geela gadgaduudan. Geela gadgaduudan Carabta aaday u jeclaa jiray, geela gadgaduudanay kaaga khayr badan tahay. Alxaasil, Mowlaana Cabduraxmaan dacwou bilaabay, xadrana waa bilaabay. Xadradiisa tii u soo horraysay waddanka inay tahay waxaa ka fahmi kartaa Awoosha Cabdi Cumar muxuu yidhi: fainahu awala almuqiimiina ardinaa bixadrati dikri illaahi fii jamci ikhwaani, jazaahu ilaahu alcaalamiina bikhayrihi waaskanahu lxusnaa bixuurin wawildaani. Awosha Cabdi Cumar waad. Fainahu Mowlaana Cabdiraxmaan awalu lmuqiimiina ardinaa, ardadayda koo kuwii oo yani qofkii kii oogay waaye. Muxuu oogay? Bixadrati dikriillaahi, xadro oo dikriga Alle ah, fii jamci ikhwaani, ikhwaanu kulmiyo jamcooda xadro lagu oogay. Dacow uu raaciyey, wuxuu yidhi: jazaahu ilaahu alcaalamiina bikhayrihi waaskanahu lxusnaa bixuuri wawildaani. Xadran ikhwaanana sideeda maxaa la yidhaha xadra? Xadra waxaa la yidhaahdaa xuduuru lqalbi maca Allah, qalbiga oo Alla lagu soo xaadiriya lahaa. Xadrada markaad gasho waxaa la rabaa inaad Alla qalbiga ku soo xaadiriso. Xuduuru lqalbi maca Allah ayaa la yidhaahdaa xadra. Sheekh Xaaji Uweys Dheere asoo Awoosha Xasan Mucallim Mu'min ammaanaayo muxuu yidhi? Waay barakaatuhu daa'imun Waxadratuhu laazimi bidikrin wa tasbiixihi wa tahliilihi qaadimi, Sheekh Xaaji Wasle. Barakaatuhu daa'imun waxadratuhu laazimi bidikrin wa tasbiixihi wa tahliilihi qaadim. Xadradana tee waay? Kii awoosha Xasan Mucallim ummati Mowlana Cabdiraxmaan la yidhaahdo waay. Dariiqadii mudde oo sidaas way markuu dalkan yimid dacwada soo u bilaabay.
Waxaad mubaadka Allah sakharo, masaajidkiina masaajidkii lagu fawzan Allah ka dhigo, xer iyo wax dhan cilmi Allah ku sakharo. Sheekhana cumrigiisa Allah noogu dheere oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Caddo. Intii u kaalmaysan Allah u kaalmeeyo, intii jiran Allah noo caafiyo. Faatixa.
Faatixadaha la maro. Waddanka Allah noo xasiliyo, dowlo caadila oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo danaha Soomaaliyeed wuxuuna Allah noo dhaliyo, aafaadka jirana reedayna Allah ku dhigo. Faatixa. Munaasabada aan joogno fadligeeda, Ilaahay dowla caadil Allah nuu siiyo, dunuubteenna Allah ha cafiyo, teenna iyo tii waalidkaba Allah ha cafiyo, ikhwaanka intay bugta Allah caafiyo, inta ifiyo Allah u taam yeelo. Waddanka Allah noo xasiliyo, Soomaaliya qalbigooda Allah usu soo dumo, Soomaaliya qalbigooda Allah usu soo dumo. Abaaraa jirtee, madar aafa la'aan eh oo fiyoobid leh oo beled iyo baadiyo anfaco camimo Allah na siiyo. Deerta xoogaa waa kululaatee, dabacadiin Allah ka dhiga. Ilaahay aaram Allah na siiyo, beled iyo baadiyo aaram Allah siiyo, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Sheekh Cabduraxmaan Sheekh Xuseen Cadde iyo intii u kaalmaysay oo masaajidka uu Mowlaana Cabduraxmaan dhistay oo u kaalmaysay, cod oo u kaalmaysay, gacan ku kaalmaysay, niyo saalax ku kaalmaysay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, miisaankooda berri Allah ugu kabo. Annagana waxa aan ka helno, annagana wax Allah naga siiyo, insha Allahu tacaala. Faraxa yani iskaga soo fadhiistay ma ogi maahna, duca ma aqaani, Alla raalli ahaado, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sharaafta iyo ducada mashaayikhda Allah aqbalo. Waxaan idinka codsanaynaa dadkan oo faatixada loo akhriyay waladkooda la sahlo, intii masaajidka wax ku darato dhan cafi caafimaad Allah siiyo, Allah ka raali noqdo, cizigooda sharafkooda Allah siyaadso. Khaas ahaan waxaan rabnaa wiil oo wiilasheena ka mid ah oo kurbaysan, kurbaas Ilaahay ka fiidaa la rabaa. Weligaan barakadiisa iyo beydkan Ilaahay barakadiisa iyo akhyaartan oo wujuuhda fiican barakadooda ninkaas faatixada loo maraa la rabaa. Waxaa culeysaa jiro, culeyskaas Ilaahay ka qaado. Nin kale oo isagana oo naga mid oo jirin waa jiraa, in Ilaahay isagana caafiyaa la rabaa, caafimaad Ilaahay siiyo oo wixii laga tabay Ilaahay ka tiro. Horena waa loo akhriyay faataxo badan iyo wax badan, haddana in Ilaahay caafiyaa la rabaa. Wadaadkaasna Ilaahay noo caafiyo, shacaligaan fadhiyana Allah caafiyo, waa loo duceeyey. Wixii oo qarsano jirin Allah caafiyo dhammaan. In tuugu soo yimid, tuugii wax jaraax weyn uu gaarsiiye, yarkii isbitaal ugu jira waa jaraaxaysan yahay layidhi, gabadhan waa jaraaxaysneed, idan isbitaalka haddaa laga soo baxshay. Dhammaantood Ilaahay caafimaad siiyo, bar madow hati Ilaahay ugu dhigo, caafimaad Ilaahay siiyo. Sheekh Axmed iyo eerkaas iyo gabadhaas faataxa akhriya. Faataxa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma rahmaan raxiim, iyyaka na'budu wa iyyaka nastaciin. Shushkood hatiin, shushkood hatiin, shushkood hatiin. Wiilkan iyo wiilkan kale faataxa akhriyo kan wadaadkan Allah caafiyo, cunugaasna kurbada Allah ka fiidiyo. Faataxa. Waxaas Ilaahay been Allah ka dhiga. Allahuma salli ala Muhammad. Bismi llahi rahmaani rahiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, rahmaan rahiim, iyyaka na'budu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Shushka xatee, yarkaas baradkiisa xatee, Allah hortiisa Allah ka lexsho waxay dhibaa. Allahuma salli. Saacaan ka bilaab insha Allahu tacaala khudbada waa sunayseena, waa la adimaa, waa dukaynaa. Kadib insha Allahu tacaala waa la isruqsay doonaa, kabacdi waa la faataxaysaa.
Ikhwaanka noo yimideen saakii haddaana joogo, muraadkooda Allah sahlo. Qaar macduur abow Sheekh Maki saan usoo ahoo noo yimid, Allah darajeeye, darajiisa Allah ziyaadsho. Wajacaa ka muuqdo, saas ay tahay, waana ajiibiye. Ajiib liman dacaaka aw ku camal fali, fadligiisa Allah ziyaadsho. Aalbeydkan uyka noo yimid, fadligooda Allah ziyaadsho, muraadkooda Allah sahlo. Akhyaartan faraha badan ahlu duruq oo jikooyinka, muraadkooda Allah sahlo. Mashaayikhda meesha fadhisa iyo wixii maqan oo cudur soo sheegto oo laga yimid oo adeegeedu noola keeno, muraadkooda Allah wada sahlo. Cafi caafimaad Allah yarka siiyo. Kulli makfuuriin mactuuqiin sucada Allah naga dhigo. Ducooyinka mashaayikhda sharafta noo duceysa Allah noo aqbalo. Uyunkana muraadkooda Allah sahlo, muraadkooda Allah sahlo, muraadkooda Allah sahlo. Meekoomihin Allah ka waraabsho. Qof la arko wixii ka maqan Allah siiyo, wixii haysataan lagu adkeeyo. Midaan caamka oo dhibkan jirna Allah naga qaado. Dowlad caadilo diinka iyo dalka iyo dadka u roon oo ahlu duruq ah Allah noo keeno. Faatixada noo akhriya, faatixa culayska Allah naga qaado. Salli calaa.
Barnaamijkan ku saabsan masjidka furitaankiisa waxaa idiin soo diyaariyey beejyada iyo tiifiyada kale ah Ool Warsheekh Qaadiriya iyo Nuurul Anwaar TV oo mar weliba u taagan soo gudbinta barnaamijyada kheyrka.